Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 22, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ka dhacday maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, taasi oo keentay inay ku kala fogaadaan Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Waxaa maanta dhacday in markaasi dowladda Etoobiya shir ay iclaamisay oo ay ka qaybgalayeen qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, ay dhanka Soomaalida markaasi ka qaybgalayeen 100 qof oo la doonayay inay matalaan deegaanka Soomaalida, balse waxaa lagu dhex arkay 100-kii qof 25 qof oo aan Soomaali ahayn oo ay dowladda Etoobiya sheegtay inay matalayaan dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba dadkan xaggay ka imaadeen, maxayse tahay markaas sababta ay dowladda Etoobiya ugu soo dartay, ayaa wax badan la iska weydiinayay, iyadoo odayaashii dhaqanka iyo dadkii Soomaalida matalayay ay isaga soo baxeen shirkii, islamarkaana ay sheegeen inay ka qaybgeli doonin markaasi shir aynan Soomaali markaasi matalaynin dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa xogaha naga soo gaaraya Jigjiga ilaa iyo markaasi Addis Ababa, arrinkan cidda ka dambeysay iyo sida markaasi ay wax u dhaceen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay kala socotay arrinkaas iyo weliba sababta ay u qortay xukuumadda deegaanka Soomaalidu warqadaasi ay ku dartay dadka aan Soomaalida ahayn. Maxay uga jeedaa xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar? Arrinkaasi ayaa si weyn guud ahaanba u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo aada loogu kacsan yahay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Mustafa uu hogaaminayo, taasi oo loo arkay markaasi inay arrinka xilligan iyadoo ku dhaqaaqday, iyadoo horey loo ogaa in shirkan ay qaadacday markaasi ururka ONLF uu qaadacay, islamarkaana uu sheegay inuu yahay shir aanan wax faa'iida u lahayn markaasi dadka deegaanka. Sidoo kalena ay ku sheegeen in dowladda Etoobiya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay markaasi ururkaasi ONLF. Xaaladdu meel xun ayay mareysaa, meel xasaasi ayayna mareysaa. Waxaan eegi doonaa faahfaahino kala duwan oo ku aadan arrimahan oo naga soo gaadhaya Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga iyo xaaladda ay dareemayaan dadka dowladdeegaanka Soomaalida xilligan ee ku aadan arrinkaasi weyn ee maanta dhacay. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu lacago markaasi uu ku shubtay akoon gaar ah oo uu isagu leeyahay. Arrinkan waxaa ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga caanka ah islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan golaha markaas shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in lacagahani lagu shubay markaa akoono gaar ah oo uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtan maxaa lagu qabanayaa, maxayse tahay sababta arrinkaasi loo sameeyey, ayaan eegi doonaa. Iyo doorashada wadanka Mareykanka oo qarka saaran, islamarkaana ay tartan adag wada geli doonaan madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale musharaxa dhanka markaasi ka socda Dimuqraadiga, madaxweyne ku-xigeenka ah, oo iyaduna markaa Kamala Harris la markaasi la tartami doonta Donald Trump. Haddaba doorashadan ayaa waxaa la barbar dhigaya doorashada Somaliland ka dhici doonta, saameynta ay leedahay iyo guud ahaan xilligan xooga badan ee wadamada caalamku ay saarayaan doorashada Somaliland iyo saameynta ay ku yeeratay Geeska Afrika, sida indhaha loogu wada hayo ee magaalooyinka waaweyn ee markaasi Geeska Afrika aadka looga wada dhul sugayo, sida Addis Ababa, Jabuuti, Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale Qaahira iyo meelo badan ayaa la rabaa markaasi in doorashada Somaliland lagala socdo oo si toosa markaasi xilligan ay guud ahaan 13-ka November si weyn markaasi warbaahinta dunidu ay u tabin doonto doorashooyinka Somaliland iyo siday u dhacayaan, taasi oo wax weyn uga dhigan markaa Somaliland iyo weliba xilligan dhanka aqoonsigeeda iyo in dunida markaasi ay ka mid noqoto, taasi oo la arkayo in wax weyn markaasi ay u goyn doonto Somaliland haddii ay doorashadaas si nabdoon ku dhacdo. Waxaa xilligan la barbar dhigaya doorashada wadanka Mareykanka ka dhacaysa oo la ogyahay inay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee dunida markaasi soo mara. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay arrin la yaab leh ayaa maanta ka dhacday dalka Etoobiya, waxaana xaalad ay ka taagan tahay dowladdeegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaa si weyn markaasi xilligan ay dadku u hadalhayaan, islamarkaana aada uga cadhaysan yihiin waxaa ka dhacay Addis Ababa. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii matalayay dowladdeegaanka Soomaalida ayaa isaga soo baxay shir ka socday magaalada Addis Ababa, kadib markii dowladdeegaanka Soomaalida la sheegay inay 100 qof matalayaan. 100-kii qof ee dowladdeegaanka Soomaalida matalayeyna ay 25 qof noqdeen dad aan Soomaali ahayn. Arrinkan ayaa loo arkay markaasi in guud ahaanba ay tahay arrin ay ka dambeysay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo. Lama oga waxay uga jeeday, balse baryahanba dadka deegaanka Soomaalidu waxay ka cabanayeen qulqulka dadka Itoobiyaanka ay kusoo qulqulayaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, taasi u arkayeen in guud ahaanba dowladdeegaankii Soomaalida lala yeeshay. Ma jiro markaasi cid Soomaaliya oo matalaysa qowmiyadaha kale ee wadanka Etoobiya. Ma jirto Soomaali ka socota Oromada, ma jirto Soomaali ka socota Axmaarada, mana jirto Soomaali ka socota markaa Canfarta. Maxay tahay markaa sababta Soomaali ay u matalaysa Axmaaro, Soomaalina ay u matalayso Oromo, ayaa la isweydiinayaa. Arrinkaas ayaa noqday markaasi.
Sababta ay uga soo baxeen odayaashii dhaqanka iyo dadkii markaasi iyagu ku matalayay guud ahaan shirkaasi Addis Ababa la doonayay in lagu qabto. Hore waxa uu diiday ONLF, haatana waxaa diiday dadkii markaa shacabka ahaa iyo odayaashii dhaqanka. Tani ayaa ka dhigan markaasi in guud ahaanba lagu kala tegay oo dowladdeegaanka Soomaalida ay xiisad hor leh xilligan ka aasaasantay. Dowladdeegaanka Soomaalida waxaa laga cabsi qabay inay ka bilowdaan jabhado hubaysan iyo weliba dagaallo iska horimaadya oo toos ah oo dowladdeegaanka Soomaalida markaasi ka bilowday, maadaama dowladdeegaanka Soomaalidu uu nabad ahaa markaasi 5-tii sano ee Abiy Axmed lagu eryanayay ama uu dagaalka ugu jiray inuu markaasi uu wadanka Itoobiya uu nabad ka dhigo, oo ay Axmaarada iyo sidoo kale guud ahaanba qowmiyadda Tigreegu ay markaasi si weyn faraba-an uga hayeen dowladda Itoobiya oo ay si weyn markaasi xilligan ay u weerarayeen. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in waqtigii Soomaalida lasoo gaadhay oo Soomaalidu ay bilaabi doonto iyaduna markeeda dagaalo ka dhana markaasi Abiy Axmed iyo weliba xukunka madaxweyne Mustafa ayaa aada loogu kacsan yahay, maadaama isaga loo maleynayo markaa inuu arrinkan ka dambeeyey. Walow xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida markaasi ay iska tahay xukuumad iyadoo gacanta lagu hayo oo wixii loo soo yeedhiyey uun oo nimanka wasiirada ka ah markaasi federaalka iyo dadka markaasi xilliga ku matalaya Soomaalida markaasi dowladda Itoobiya wixii ay soo qoraan uun ay markaasi ay iyadoo tix raacaysa ama ay sameynayso. Ragga waaweyn ee ku matalaya siyaasadda markaasi dalka Itoobiya deegaanka ayaa kamid ah, waxaa kamid ah markaasi wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka ama aan dhahday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax ayaa kamid ah ragga markaasi ku matalaya. Raggaasi waa ay ka darajo sareeyaan madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafana markaasi kursigiisa ayay ku fadhiisanayaan haddii guud ahaanba ay yimaadaan dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo ka dhigan inay markaasi ka darajo sareeyaan. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inayna marnaba ku noqon doonin shirkaasi inta ay dowladda Itoobiya ku adkeysanayso in 25-kaasi qof ay yihiin 25 qof oo matalaya dowladdeegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen in dowladdeegaanka Soomaalida ciidan Soomaali ahayn ayna degin, Soomaalina ay matalayso, Oromo iyo Axmaara iyo Canfar midna ayna matali karayn markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Waana arrin weyn oo markaas saacadihii ugu dambeeyey aad dadka dowladdeegaanka Soomaalidu ay uga gilgisheen, islamarkaana ay u diideen in waxaasi oo kale markaasi loola imaado. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba qar ka saaran doorashadii wadanka Mareykanka iyo sidoo kale doorashadii Somaliland oo labaduba markaasi ay dhici doonaan markaasi bisha soo socota ee November. Waxaa guud ahaanba warbaahinta dunidu ay qeybo kamid a soo qaadanayaan Somaliland iyo wadanka Mareykanka waxyaabaha ay xilliga markaasi ay wadaagayaan, iyadoo Somaliland ay kamid tahay wadamada yar ee ku yaala qaaradda Africa ee qabanaya doorasho dimuqraadiya oo dadku intay soo baxaan ay dooranayaan hogaamiyaashooda. Waxay soo qaadanayeen guud ahaanba doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, sida xilka loogula kala wareegay iyo sida mandaqada Geeska Afrika aynan suurtagalka uga ahayn waxay sameynayso Somaliland, iyo markaasi guud ahaanba sida ama waxa ay u goyn karaysa Somaliland doorashadani marka ay dhacdo ay dhammaato kadib. Waxay soo qaadanayeen Mareykanku waxaa loo baahan yahay in ay indhaha ku hayaan waxa ka socda Somaliland. Mareykanka oo wadan weyn oo doorashadaas isaguna qabsanaya oo madaxdiisa la dooranayo. Sidoo kale waxay soo qaadanayaan markay intaasi dhahaan, sidoo kale waxaa jira wadan yar oo ku yaala markaasi Geeska Afrika, Somaliland, oo iyaduna saameyn ku leh markaasi Geeska Afrika doorashada ka dhici doonta. Doorashada Mareykanka ka dhici doonta waxay saameyn ku yeelan doontaa mandaqada Bariga Dhexe ilaa iyo markaasi wadamada caalamka intooda badan ayay saameyn ku yeelan doontaa. Sidoo kale waxaa doorashada Somaliland ka dhacaysa iyaduna ay saameyn ku yeelan doontaa Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Arrinkaasi ayaa markaasi arrinka weyn ee guud ahaanba ay warbaahintu qorayaan. Oo sidee markaas Somaliland Bariga Dhexe ugu yeelanaysa saameyn? Somaliland saameynteeda Bariga Dhexe waa la arkaya, waxaana guud ahaanba ay saameyn ugu yeelan doontaa Xuutiyiinta iyo heshiiska xilliga markaas Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, siday u quudareynayaan wadamada markaasi waaweyn inay saldhig ka samaystaan Somaliland, marinka Babul Mandab, dowladda markaasi Masar siday xilligan ay weerarka ugu soo qaaday Geeska Afrika, iyo arrimahaas oo dhan ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay Somaliland iyo weliba saameynta ay ku leedahay markaasi arrimaha Bariga Dhexe iyo jaangoyntooda. Cid kasta oo Bariga Dhexe saameyn ku yeelatana waa cid markaasi dunida ka tilmaaman oo guud ahaanba laga qadariyo ama loo kala tartamo, maadaama Bariga Dhexe ay tahay meel mushkiladeedu ay badan tahay oo guud ahaan markaasi caalamka meesha ugu mushkilada badan lagu tilmaamay inay tahay guud ahaan gobolkaasi Bariga Dhexe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.